Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Allah waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii social mediaha ama uga hadalhaynta badnaa. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Istaahil oo dacwo ka ah Daahir Calasow, ayadoo ilmeyneysana kasoo muuqatay barteeda TikToka, ayadoo live ay soo gashay. Bal waxaan rabaa waxyaabaha ay kaga dacwooneyso inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashada kugu horeysay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil ayaa mar kale kasoo muuqatay ayadoo ilmeyneysa, ayadoona dacwo ka ah Daahir Calasow, ayadoo mar walba Daahir Calasowna qoftan uu soo qaato uu hadallo uu ka sheego. Run ahaantii iyadan waxa ay sheegtay in hadalladaasi waxyaabaha uu ka sheegayo ay dhibsatay. Bal waxaan rabaa marka hore inaan idin wadaago muuqaalkeeda, adiguse aragtidaada waa muhiime. Yeese ugu dacwootaa qoftan? Bal marka hore la daawo muuqaalkan.
Odayaa 90-tii waa i daba dhigaye.
Calasow niyow, odayga heerka Hawiyaa tahay, ceeb waaye. Gabadhaa yartaa waa cunug yar, Istaahil 20 sanay jirtaa, waa dhali kartaa. Niyow Daahir Calasow, waa ogta anima kaa ballaadhiyey, laakiin inaad gabadh Soomaaliyeed ood ka oohisid qalad weeyaan. Daahir Calasow, iska xushood niyow, iska daa niyow. Maxay kaa maxay
Dhaa inuu dhinto insha Allah. Talabta waa talaba casir. Ilaahay waxaan tabaryayaa oo qofuraxiinta tabaryayaa odaygaas Daahir Cali Sool dhaha inuu dhinto insha Allah sanadkanba uu gaarin. Wallaahi Ilaahay adduunyadaa dhaafiya odaygaas, waana dhiba walaa naftoo nooteen cajuuste. Ilaahay baa ku daayay. Ilaahay waxaa tabaryaa uqubo iyo calaamo inuu ta soo ifiyo. Ilaahay odaygaas Daahir la dhahaayo uqubo iyo calaamaha ta soo ifiyo. Ilaahay musiibaha ku rido, cimrigiisa cagta Allah soo saaro insha Allah. Waa oday baastara oo axmaqa oo nacalad ah oo cajuusa. Ilaahay malatamood ha u teeno. Malatamood Allah u teeno. Malatamood Ilaahay u teeno. Ilaahay malatamood ha u teeno. Balaayada baktiga baktiga dhana abti alta talana ficil iyo dhiigay leeyihin. Hadda Cabdulaahi Yare, ninka Cabdulaahi Yare la dhahayo hortiisa Daahir, odayga Daahir Candha la dhaha, Daahir Calasow, Cabdulaahi Yare hadduu joogi lahaa meesha ninkaas Waceesla ta naqda qoltiisa inuu Daahir igu caayo u ogolaaday. Hadduu Cabdulaahi Yare joogi lahaa ma u ogolaadeen. Cabdulaahi Yare qoltiisa Daahir Calasow iguma caayeen, ani tamuu yeeleen istaayila u tubaraaca cayna tamuu yeeleen. Wuu iga dhici lahaa, wuxuu dhihi lahaa gabadha daa, gabadha daa buu dhihi lahaa, gabadha dhaaf buu dhihi lahaa. Bastriyo Cabdulaahi Yare iyo abti alte labaa ficil u leh. Abti alte laba qabiilaa ficil u leh. Waa Harti abti alte. Ani waa arta moodtaa, waa ta dhashtay, waa aqaanaa, si fiicana u aqaanaa. Abti alte laba qofaa ficil u leh, waa Harti abtial iyo Wacbuudhan iyo Wacbuudhan abtial. Waceeslaha waa dad dhintay oo meyda oo bakti bakti dhalaa oo damiir iyo dhiig aanan lahayn, ficilna ma leh. Hortooda waa lagugu dilaa, ayataaba ku dhibaateynaaba. Dad xun waa Waceeslaha. Balaayaa ku dhacday baktiga, nijaasta nijaas ku dhashay baktiga nacalaa dhalee balaayada. Adduunyada Ilaahay Waceeslaha u necbaani, ma jecli baktiga, eelna ma jecleen balaayada. Walaahi bilaah, waraa hal maray madaxweyne naqdeen, balaayayba ismoodeenba. Ta waran inay dalta ay ta xifdi taraanay isku maleeyeenba no. Hal maray madaxweyne naqdeen, martaasee balaayo ismoodeen. Wallaahi martaa runtan ila hadlo, abti alta tale ficiloo leeyahay, laakiin Waceesla qabiilta laha ficil ma lahan. Waceeslaha Habartigiree dabada u dhaqaan, ma fahan? Dabaday taleefan hadday Habartigir artaan dabaday taleefayaan. Uf, baktiga baktigu dhalay. Waayo waxay la degaan Xarar Dheere iyo la degaan iyo Taltiduud iyo marka.
Waceeslaha waa dad maaragtay laantaabyo ah oo bakti bakti dhale ah oo aan dad ahayn waaye, ma fahamtay? Adduunyada Ilaahay saa reer waqooyi u naca Waceesla iyo Habartidirna waa u nacaa. Ani awal heer waqooyiyaa necbaay moogta. Heer waqooyi waxaa u naclay xumaantooda ay tuseen moo. Waceeslaha iyo Habartidirtana hadda xumaantooda ay tuseen. Marta bas saa u naca waa cadowtinimaa iyo cadowtinimadooda ay tuseen, ma dhaafay, ma fahante? Ani Soomaali walaahi saddexaa jecel ay tustee. Soomaali saddexaa jecel ay tustee. Waa qabiilka Daarood la dhahay. Horta xoogaa jecel waa ay tusee. Dad i caaya inkastay ku jiraan, haddana dee inta badan dad waxa ii dirdiraayo tiiftirada inta badan waxaa ii dira Daarood waa moo. Marta dad fiican waa Daarood. Maxaa tale Abtaaltane laba qabiilaa jecel ay tuste. Waa Wacbuudhan, Wacbuudhan Abtaal, Daa'uud iyo Talmaax. Oo ani atar Daa'uud iyo Talmaax, Wacbuudhan Abtaal waa dad fiican, jecel ay tuseen. Qolay ayta joodaan leuma caayo, leuma tubaraaco, madaxaasay isaartaan, way difaacaan. Arti Abtaal sidoo kale reer abtiyaashe.
Sunrise, waves dance with the breeze without care. Morning so sweet with you right here. The shoreline's the start to a day so clear. Our blanket spreads out on the sandy ground. We laugh so hard that echoes all
Midda tale dad dhahaya artaaya maxaa u ooyne, dad idhahaya arta maxaa u ooyne. Qofta bini'aadanti qof ooynaya haddaa aragto, qof martuu xanaaqo ooynayo, ilintiisa aana celi tarin, xatamay tarin, ooyaya haddaa aragto, waa qof naxariis leh. Because qofta oo naxariista lahayn ma ooyo. Qof ooyaya haddaa aragto waa qof qalbi naxariis leh oo macnaha hadallada qaar dhibayaan, damiir leh oo asaga dee qof ooyayo qof naxariis la waaye. Qof oo qalbi dhagaxa ma ahan, ma fahante? Ilaa qofku wuu ooynayaa. Qof martuu xanaaqo ooynayo, ilintiisa aana celi tarin, xatamay tarin, ooyaya haddaa aragto, waa qof naxariis leh. Because qofta oo naxariista lahayn ma ooyo. Qof ooyaya haddaa aragto waa qof.
Lageysta waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.